Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay Somaliland si iska daba jooga isaga daba imanayeen isgaadhsiinta iyo sidoo kale teknolojiyadda, taasi oo keentay inay abuurto saaxmad cusub, isla mar ahaantaana ay xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey ay u sameeyeen xeerar iyo sidoo kale sharciyo, ayaa waxay xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaadeen qaar ka mid ah sharciga isgaadhsiinta ay ka howlgala gudaha Somaliland ay kala noqdeen ruqsadii iyo sharcigii shaqo ay kaga howlgalayeen Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen inay buuxin habkii isgaadhsiineed iyo sidoo kale qaybo ay sheegeen inaanay bixinin cashuurihii dastuurka qaranka uu ku waajibiyey. Waana kan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo qaybo ka mid a warbaahinta u waramayey, sheegayna in shirkadaha ka mid a sharciga isgaadhsiinta ay kala noqdeen ruqsadii iyo sidoo kale shirkadahaasi kuwa ay yihiin.
Maanta wasaaradda isgaarsiinta waxay go'aan ka soo gaadhay inay ruqsaddii isgaarsiinta kala noqoto laba shirkadood oo bixin waayey canshuurihii iyo lacagihii kale ku waajibay, oo ay uga horeyso lacagta bixinta ruqsadda isgaarsiinta ama liisanka isgaarsiinta haysteen. Labadaa shirkadood oo kale ah Nation Link Telecom iyo African Online. Muddo sanad iyo baraan u yeedhnay, jaraa'idka waanu ka baafinay, idaacadda laftigeeda waa laga baafiyey. Iyaga maamulka labadaa shirkadood waxaan u qornay waraaqo toosoo aan xafiisyadu ku hagaajinay, ugu yeedhinay inay yimaadaan iskana bixiyaan waxaa ku waajibay ruqsadda ah. Siduu qoray xeerka isgaarsiintu, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay kala noqon karto ruqsadda shirkaddii isgaarsiin ee kasoo bixi weydaa shuruudaha lagu siiyey. Iyadana waxaanu dib habeyn ku sameynay shirkad la yidhaha Golis Somaliland oo iyaduna liisan ka haysata, oo aanu iyadana liisankeedii dib habeyn ku sameynay. Marka si guud waxaan u sheegayaa shirkadaha isgaarsiinta, shirkaddii kasoo bixi weyda shuruudaha ruqsadda in lagala noqon doono. Baryahan dambe waxaa soo batay oo waddanku soo batay in la jebiyey amarkii dowladda, sharcigii dowladda soo saartay in $100 wixii ka yar lagu isticmaalo shilinka Somaliland keliya. Waxaan uga jeedaa mobile moneyga. Marka cabashooyin fara badan baan soo gaarayay, meelo kala duwanna way ka imanaysay. Marka waxaan sheegayaa shirkadaha inay si deg dega ay jebinta ay jebiyeen ay uga noqdaan. Kolley digniin cadna oo formalan ugu qori lahaa, lakin imika warbaahintaan usii marinayaa. Waxa weeye, waxaa laga doonaya shirkada isgaarsiintu markay qalabka lasoo degayaan ay wasaaradda lasoo xidhiiraan, inay u hoggaansamaan waajibaadka wixii ku waajibay xagga cashuuraha iyo fiiyada kale laga doonayo liisamada shirkadaha isgaarsiinta, inay sidoo kale taawarada ay la soo socodsiiyeen wasaaradda intaanay aanay hirgelin ama aanay dhisin taawarada, iyo si guudba shuruucda kale ay wasaaraddu ku maamulayso isgaadhsiinta. Marka shirkad walba iyo ganacsade walba oo ku haystaa ruqsad, shuruudda ay wasaaraddu u dhigtay ciddii kasoo bixi weyda, sida uu noo ogolyahay xeerku, waanu kala noqon doonaa.
Gani wasiirku sheegay in ay kala noqdeen ruqsadii isgaadhsiineed ayaa iyagoo muddaba aan ka howlgelinin gudaha Somaliland, balse ma aysan cadaynin dhankooda mas'uuliyiinta shirkadahaasi ka howlgala. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.